Abaabul dagaal iyo diyaargarow ciidan oo culus ayaa ka soconaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso wejigii labaad ee dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Qorshahan abaabulka dagaal ayaa waxaa wada wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, gudoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab, saraakiil ciidan iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaas oo halkaasi u tegey abaabulka qorshahan. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay la kulmeen ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, waxayna u sheegeen inay ka qayb qaataan howlgalka wejiga labaad oo la qorsheynayo in markan uu ka bilowdo gobolka Shabeellada Dhexe. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay tageen degmada Raagacelle iyo deegaanka Xaaji Cali oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasna waxa ay u tageen inay dardargeliyaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaa gobolka laga dareemayaa markan dhaqdhaqaaq xooggan oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka, kaasoo ujeedkiisu uu yahay in maalmahaas soo aadan u bilowdo guluf dagaal. Shabeellada Dhexe ayaa ka mid ah gobolladii lagu jibiyey Al-Shabaab intii uu socday wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda, balse kooxda ayaa weli ku sugan deegaano kooban oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, taas oo sababtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay mar kale ku dhawaaqdo wejiga cusub ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.